14aad wuxuu leeyahay, haddii la yidhi wixii uu waalidku siiyey carruurtiisa wuu kaga noqon karaa, ka waran xaaskayga wixii aan siiyey ma noqon karsa, ma noqsan karaa? Maya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax allaalay wixii hiba loo bixiyey qof la siiyey waa lagu noqon la yidhi, wuxuu ku tilmaamay kal kalbi yaqii'u fa yacuudu fii qay'ih, ay mantagay oo matagiisi ku laabtay. Waxaa laga soo reebay ila alwaalida fiimaa yuctii waladah, waalidku wuxuu ilmihiisa siiya maahane. Xikmadda sababta loo reebay waalidku, maadaama la yidhi wa ina awlaadakum min kasbikum, waxaad ku cuntaan, ina atyaba maa akaltum min kasbi yadikum, waxa ugu wanaagsan waxaad cuntaan waxaad shaqaysateen wey. Wa ina awlaadakum min kasbikum, carruurtiinnu kasabkiinni bay ka mid yihiin. Magyaanta maaluka liabiika haddii la yidhi, weli nooc xaqulmilki uu ku leeyahay waalidku ilmaha xoolihiisa, kuwuu siiyey iyo kuwanan siininba. Kuwuu siiyey marka wax dheeraaday mudan yihiin, ilmihiisa xoolihiisuna waa xoolihiisi. Laakiin gabadhu ninka waxay siiso iyo ninku xaaskiisa wuxuu siiyahay dee waalidkii maaha, xoolihiisiina maaha. Sababkii iyo ciladii kuwan loo banaynayo lagu noqon karay halkan ma taallo, cumuumkii ay baaqi ku tahay. Saa darteed ku noqoshadaasi lama ogolo. Ay matagay oo mata ku noqday buu weli ahaanayaa baabkiisii.